Dhanka kale, warka Shuying wuxuu gaaray kooxo kale. Jio Alan ayaa ogaaday in nin bini'aadam ah uu dilay On Elor ka tirsan Phantom Capital oo xitaa ahaa deity. Waxay bilaabeen inay raadiyaan Shuying. Waxay baareen gurigiisii hore, waxayna isku dayeen inay fahmaan halka uu awooddiisa ka helay. Qaar waxay xitaa ka shakiyeen inuu Shuying dhab ahaantii yahay demon. Shuying wuxuu noqday Godslayer. Wararka Shuying waxay ku faafeen Mortal Realmka. Meel kasta oo uu tago waxaa jiray deities doonaya inay dilaan. Laakiin Shuying wuxuu bilaabay inuu mid mid uga adkaado. Dhowr deity ayuu mar hore dilay, taasoo sababtay in magaca Godslayer Shuying uu si weyn ugu faafo Mortal Realmka. Dad badan ayaa bilaabay inay ka baqaan magacaas. Intii uu safarka ku jiray, waxaa sidoo kale weeraray bahal aad u weyn oo aan si fudud loo dili karin. Weerar kasta oo Shuying ku qaado, bahalka wuu ka celinayay. Shuying wuxuu markaas fahmay inuu u baahan yahay inuu si kasii qoto dheer u fahmo farsamada Bullfist. Wuxuu ogaaday in farsamadan laga yaabo inaysan ahayn farsamo weerar oo caadi ah oo keliya. Waxaa laga yaabaa inay leedahay awood kale oo qarsoon oo uu weli fahmin. Shonqi isaguna wuu yaabay, wuxuuna sheegay inuu hore u arkay magaca farsamadaas, laakiin uusan weligiis fahmin awooddeeda dhabta ah. Shuying wuxuu go'aansaday inuu sii barto farsamada si uu u fahmo awooddeeda dhabta ah. Ugu dambayn, Shuying wuxuu Shonqi ku yidhi inuu ka tago, sababtoo ah meel kasta oo uu isaga tago cadow ayaa soo weeraraya, mana doonayo in Shonqi uu dhibaato darteed ugu dhex dhaco. Halkaas ayay qaybtu ku dhammaanaysaa.
Qaybtii hore waxaan ku barannay Juing oo ahaa ugaarsade masaska ah kuna noolaa tuulo yar. Xaaladda tuuladiisa waxay ahayd mid aad u xun, sababtoo ah dadka reer Phantom Clan si xun ayay ula dhaqmi jireen dadka. Waxay diyaarinayeen inay si naxariis daran u dilaan dadka, ilaa Juing uu miyirkiisa waayey, kadibna uu dilay mid ka mid ah Phantom Clanka si aad u daran oo aan dunidu hore u arag. Qof caadi ah oo mortal ah ayaa dilay mid ka mid ah. Kadib dhacdadaas ayay qaybtaan bilaabanaysaa. Bilowga qaybtan waxaan arkaynaa Juing oo la fadhiya Snake demonkiisa. Markaas nin ayaa u yimid Juing, wuxuuna ku yidhi: "Adiga oo qof sidaada oo kale ah, sidee ayaad ugu raaxaysan kartaa nabadda? Kaalay ila soco." Juing markuu ninkaas arkay ayuu yaabay, sababtoo ah wuxuu ogaaday inuu yahay sarkaal. Wuxuu is yidhi, hubaal wuxuu ii yimid inuu i qabto. Sarkaalkii wuxuu ku yidhi: "Kaalay ila soco oo aqbal ciqaabta sharciga ah ee lagugu xukumay. Haddii kale waxaan ku tusayaa wax aadan weligaa filayn." Juing wuxuu ogaaday in Phantom Clan, Zao Clan iyo ninkan meesha taagan dhammaantood ay isaga doonayaan. Sarkaalkii markuu sidaas yidhi ayuu awooddiisa bilaabay inuu isticmaalo. Wuxuu bilaabay inuu dhaqaajiyo farsamadiisa gaarka ah. Juing markuu arkay ayuu sarkaalkii ku yidhi: "Maxaa dhacay? Xitaa hadda waa daashay, welina weerarka ma bilaabin. Marka aan weerarka bilaabo maxaa kugu dhici doona?" Sarkaalkii wuxuu ku yidhi: "Farsamadaydu waxay igeynaysaa waddada aan ku noqonayo immortal, halka farsamadaada ay kaa dhigayso oo keliya demon." Farsamadan uu sarkaalku haystay ma ahayn farsamo qof kasta baran karo. Waxay ahayd farsamo jiilba jiil loogu gudbinayay qoyskooda. Sarkaalkii wuxuu ku faanay inuu dadaal badan sameeyey si uu u helo awooddan, aabbihiis iyo awowayaashiisna ay sidoo kale dadaal badan sameeyeen. Qoyskooda oo dhan waxay muddo dheer u adeegayeen Zao Clan, taas ayaana sababtay inay helaan sumcad iyo awood badan. Markuu hadalkaas dhameeyey, Juing ayaa qoslay. Taasi waxay sarkaalkii ka dhigtay mid aad u xanaaqa. Sarkaalkii wuxuu si toos ah u adeegsaday awooddiisa, wuxuuna weerar ku qaaday Juing. Wuxuu bilaabay inuu isticmaalo farsamadiisa gaarka ah, isagoo isku dayaya inuu Juing dilo. Sarkaalkii wuxuu ku yidhi: "Waa inaad ku faraxdaa inaad maanta aragto farsamadayda. Qof caadi ah oo adiga oo kale ah xitaa xaq uma laha inuu arko awooddan." Markuu sixiradiisa iyo farsamooyinkiisa sii waday, farsamadii uu isticmaalayay waxay sii xoogaysanaysay. Juing wuxuu ku jiray xaalad adag, waxaana muuqday in weerarada sarkaalku ay si buuxda u qabanayaan. Sarkaalkii wuxuu ku yidhi: "Waxaad isku dayi kartaa inaad baxsato, laakiin waxba ma tari doonto. Waxaad tahay cayayaan yar oo aan indhahayga waxba ka ahayn. Waxaan dadaal badan u sameeyey inaan gaaro heerkan, waxaana maanta ku dili doonaa." Farsamadiisii waxay Juing ku qabatay jirkiisa oo dhan, waxaana u muuqday inuusan haysan meel uu uga baxo. Sarkaalkii ayaa qoslay, wuxuuna yidhi: "Adiga ayaa dilay shaydaankii awoodda badnaa, sax? Waxaan rabaa inaan ogaado sida aad u dishay. Laakiin ha baqin, kuma dili doono isla markiiba. Waxaan rabaa inaan marka hore ku ciqaabo oo aan ku dhibo. Zao Clan waxay rabtaa in adiga oo nool lagu keeno." Dhanka kale, Snake Demonkii wuxuu ka fikirayay inuu Juing caawiyo iyo in kale. Wuxuu islahaa, waxaa laga yaabaa in ciyaartiisu hadda dhammaatay. Haddii uu sidan ugu xaniban yahay farsamadan, sideen u badbaadin karaa? Laakiin markaas Juing wuxuu yidhi: "Waad mahadsan tahay." Sarkaalkii ayaa yaabay. Juing wuxuu sii watay: "Dhammaan sixirada aad hadda isticmaashay waxay iga caawiyeen inaan si fiican u fahmo farsamadan. Waxaad saxday qaladkii aan ka qabay fahamka farsamadayda."
Markuu fahmay farsamadan, Juing wuxuu awooday inuu si wanaagsan u isticmaalo awooddiisa, inkastoo uu weli ku dhex jiray farsamadii sarkaalku ku xanibay. Juing wuxuu yidhi, "Waxaad i siisay faham aanan hore u haysan. Hadda waxaan ku tusi doonaa sida aan kuu dili karo wax aadan weligaa filayn." Sarkaalkii wuxuu la yaabay. "Cajiib! Waxaad isticmaalaysay farsamadayda si aad u kordhiso fahamkaaga." Taasi waxay sarkaalkii ka dhigtay mid aad u xanaaqa, sababtoo ah Juing wuxuu si toos ah uga faa'iidaystay farsamadii uu isaga isticmaalayay. Markan Juing ma uusan joogsan. Wuxuu bilaabay inuu si aad ah u weeraro sarkaalkii. Xawaaraha iyo awoodda weeraradiisu waxay noqdeen kuwo aad uga xoog badan kuwii hore. Juing wuxuu ku yidhi, "Dad badan oo aan waxba galabsan ayaad dishay, dad badanna waad dhibtay. Sideen kuu cafin karaa? Maanta waan ku dili doonaa, kadibna Zhao Clankaaga ayaan u imaan doonaa. Qofna kama tegi doono." Sarkaalkii xaaladdiisu waxay bilaabatay inay sii xumaato. Wuxuu isku dayey dhammaan farsamooyinkiisa, laakiin wax badan kama qaban karin weerarada Juing. Wuxuu haystay farsamo gaar ah oo loo yaqaan Flower Technique, laakiin weerar kasta oo uu sameeyo Juing wuxuu awooddiisa ku burburinayay. Intii dagaalku socday, Juing wuxuu sii horumarinayay farsamadiisa Bullfist, wuxuuna bilaabay inuu si fiican u fahmo sida loo isticmaalo. Sarkaalkii wuxuu yidhi, "Sidee ayaad awood ugu yeelan kartaa inaad farsamadaada sidan u horumariso adigoo dagaalka dhexdiisa jooga?" Juing wuxuu sii waday dagaalka ilaa sarkaalkii uu isku dayay inuu baxsado. Wuxuu isticmaalay farsamadiisii, wuxuuna dhulka hoostiisa ka sameeyey marin uu ku baxsado. Laakiin Juing wuxuu yidhi, "Waxaad maanta samaysay wax aanan iloobi doonin. Waxaad daawacday dadkayga, taasna weligay kuma cafin doono." Kadib Juing wuxuu qaatay Snake Demonkiisa, wuxuuna bilaabay inuu meesha ka cararo. Snake Demonkii wuxuu ku yidhi, "Saaxiib, mahadsanid. Laakiin maxaad iga tegaysaa? Miyaad mar kale soo laaban doontaa?" Juing wuxuu ugu jawaabay, "Sidee baan kuu tegi karaa? Waxaan rabaa inaan kula sii joogo oo aan saaxiibtinimadeenna ilaashano." Snake Demonkii wuxuu weli la yaabanaa sida Juing oo ah bini'aadam uu u isticmaali karo farsamooyinka demonka. Wuxuu islahaa, waxaa laga yaabaa inay iyaga sabab u tahay inay Juing raadinayaan. Waxay rabaan inay ogaadaan sida qof bini'aadam ah uu u isticmaali karo farsamo demon ah. Waxaa laga yaabaa inay u malaynayaan inuu yahay qof isku mar bini'aadam iyo demon ah. Dhanka kale, askartii kale ee sarkaalkii la socotay ayaa meesha yimid. Markay arkeen xaaladdiisa ayay aad ula yaabeen. Waxay yidhaahdeen, "Sidee ayuu qof caadi ah oo mortal ah sidan ugu garaaci karaa sarkaal cusub oo master ah?" Waxay arkeen in cultivationkiisii burburay, xaaladdiisuna aad u xumaatay. Mid ka mid ah ayaa yidhi, "Waxaa laga yaabaa inay fiican tahay inaan isaga halkan uga tagno oo aan iska tagno." Laakiin nin la odhan jiray Wuchen oo ahaa ilaaliyaha xabsiga Zhao Clan ayaa diiday. Wuxuu bilaabay inuu daweeyo sarkaalkii isagoo adeegsanaya awooddiisa. Muddo kadib sarkaalkii miyirkiisu wuu soo noqday, wuxuuna Wuchen ugu mahadceliyey inuu naftiisa badbaadiyey. Wuxuu yidhi, "Juing wuxuu haystaa farsamooyin demon ah, sidoo kale wuxuu leeyahay Snake Demon la dagaalama. Labadooda ayaa sabab u ahaa inaan sidaas ugu adkaan waayo." Wuchen wuxuu ku yidhi, "Adigu halkan naso. Aniga ayaa qabanaya shaqada lagu soo qabanayo Juing. Waxaan rabaa in isaga oo nool loo keeno Zhao Clan si ay cilmi baaristooda uga sameeyaan." Kadib Wuchen wuxuu qaatay raggiisii, wuxuuna u dhaqaaqay raadinta Juing. Dhanka kale, Juing wuxuu galay kayn, wuxuuna helay guri duug ah. Wuxuu gudaha u galay gurigaas si uu halkaas ugu nasto. Markii uu sarkaalkii la dagaalamayay, wuxuu ka qaatay buug ay ku qornaayeen farsamooyinkii uu sarkaalku isticmaalayay. Hadda wuxuu buuggaas eegayey, wuxuuna isku dayayey inuu fahmo farsamooyinka ku qoran. Farsamooyinka buugga ku jiray waxay ahaayeen kuwo aad u qarsoodi ah oo la yaab leh. Juing wuxuu is yidhi, waxaa laga yaabaa in buuggani yahay buug aad muhiim ugu ah Zhao Clan oo dad aad u yar ay heli karaan. Dadka caadiga ah ma awoodaan inay si fudud uga gudbaan Qigatering Realm, laakiin Zhao Clan waxay haystaan farsamooyin gaar ah oo u oggolaanaya inay horumar dheeraad ah sameeyaan. Juing wuxuu isku dayay inuu fahmo farsamadaas, laakiin weli ma uusan garanayn sida ay u shaqayso. Wuxuu is yidhi, markii sarkaalku ila dagaalamayay wuxuu isticmaalayay farsamooyin kale oo ka duwan Neo Artkiisa. Waxaa laga yaabaa in buuggan ay ku jirto farsamada uu isticmaalayay. Buuggu wuxuu ahaa mid aad u qarsoodi badan, waxaana ku jiray farsamooyin badan oo awood u siinaya cultivator inuu xoojiyo farsamooyinkiisa kale. Laakiin farsamooyinkaas waxay ahaayeen kuwo aad u adag in la fahmo. Juing wuxuu go'aansaday, marka hore waa inaan Bullfistkayga gaarsiiyo level 6. Haddii aan sidaas sameeyo, waxaan awoodi doonaa inaan la dagaalamo kuwa iga xoog badan.
Kadib wuxuu Snake Demonkiisa ku yidhi: "Snake Demon, waxaan ku bari doonaa farsamo gaar ah oo aan ka bartay Bullfist. Waxay kaa caawin doontaa inaad weeraradaada ka dhigto kuwa xoog badan." Snake Demonkii wuxuu arkay sida Juing u tababaranayo, wuxuuna la yaabay. Wuxuu yidhi: "Anigu sidaas uma samayn karo. Xawaaraha aad ku horumarinayso waa mid aad u sareeya. Haddii aan sidaas samaynayo, sannado badan ayay igu qaadan lahayd." Juing wuxuu ugu jawaabay: "Si aan Bullfist u isticmaalo, waxaa jira laba wax oo muhiim ah. Midda koowaad waa inaan haysto energy ku filan, taasna aniga waan haystaa. Midda labaadna waa inaan leeyahay body technique aad u xoog badan." Juing wuxuu horay u haystay awood jidheed oo wanaagsan, taas oo uu ku xoojiyey farsamada Sun Guiding Body Tempering. Taasi waxay ahayd sababta uu Bullfist ugu isticmaali karay si aad u wanaagsan. Dhanka kale, dadka raadinayay Juing waxay sii wadeen raadintiisa. Waxay doonayeen inay isaga oo nool u keenaan Lightning City. Waxay sidoo kale ogaadeen in dad ka tirsan Zoclan ay isla deegaanka joogaan, iyaguna ay Juing nool doonayaan. Sidaas darteed waxay noqotay tartan u dhexeeya labada dhinac, yaa marka hore Juing helaya. Mid ka mid ah kooxaha ayaa lahaa dawaco aad u awood badan. Waxay go'aansadeen inay marka hore tagaan goobta si ay u hubiyaan inuu Juing halkaas joogo iyo in kale. Dhanka kale, Juing wuxuu Bullfistkiisa gaarsiiyey level 4. Snake Demonkii wuxuu la yaabay: "Sidee ayaad iigu baratay farsamadan? Si fudud ayaan hadda u isticmaali karaa. Runtii waxaad tahay master marka ay timaado baridda farsamada." Juing wuxuu arkayay in Snake Demonkiisu si aad ah u horumarayo. Laakiin isla wakhtigaas wuxuu dareemay in meel u dhow ay jiraan dad kale oo isaga raadinaya. Juing wuxuu Snake Demonkiisa ku yidhi: "Waxaan dareemayaa in wax khaldan yihiin. Markii aan farsamada tababaranaynay, waxaa laga yaabaa in dadkii nagu dhowaa ay ogaadeen meesha aan joogno. Waa inaan meesha ka dhaqaaqnaa sida ugu dhaqsaha badan." Snake Demonkii wuxuu ku raacay: "Haa, waad saxan tahay. Waa inaan hadda ka dhaqaaqnaa." Markaas deegaanka waxaa bilaabay inuu ka soo muuqdo wax aad u yaab badan. Waxay ahayd wax gebi ahaanba cagaar ah. Juing markuu arkay ayuu yaabay. "Waa maxay waxaan? Markii hore markaan halkan joogay ma aanan arag." Snake Demonkii wuxuu yidhi: "Waxay u muuqataa wax aan caadi ahayn. Waxaa laga yaabaa inuu yahay ruux." Waxaa markii dambe soo baxay in waxa cagaaran uu ka koobnaa kumanaan, xitaa malaayiin souls ah oo isku ururay. Waxay isu beddeleen wax u eg dareere cagaaran oo aad u weyn, waxayna bilaabeen inay weeraraan dhammaan deegaanka ku hareeraysan. Mawjadda soulska cagaaran waxay ugu dambayn soo gaartay halkii Juing taagnaa. Juing wuxuu yaabay. "Maxay tani tahay? Baddan oo souls ah ayaa halkan noo timid." Hadda su'aashu waxay tahay, Juing ma awoodi doonaa inuu ka badbaado weerarkan weyn, mise dhibaato aad uga weyn ayaa soo socota? Jawaabta waxaan ku ogaan doonaa qaybta saddexaad.